بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illaahi alkariim aawo darsigeenu uu ka bilaabmaya Suuratu Naxli awalkeeda. Suuratu Naxli waa suurad maki ah oo suwarkii rasuulka kusoo degay calayhi salaatu wasalaam qabla alhijra weeye. Aayaadkeeduna waa 128 aayadood. Magaca naxlina suuradda gudaheeda ayuu ku soo arooray. Ereyga naxlina waa shinnida. Shinnida iyo waxyaalaha ummaddu ay ku intifaacdeen, malabkay samaysaba, Ilaahay subxaanahu watacaala suuradda ayuu kaga warramay iyo inuu shifo uu yahay. Suuradda waxaa kaloo la yidhaha Suuratu Nicam. Ilaa aayadda 81aad ama 82aad Ilaahay nicamka addoommada uu ku galladay ee Ilaahay uu siiyey, hadday tahay markaa nicam caama iyo hadday tahay nicam khaasaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaga warramay. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda awalkeedana waxaa Rabbi kaga warramay qiyaamaha iyo warkiisa iyo inaanu fogaynoo uu dhow yahay. Allah wuxuuhi: ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Allah wuxuuhi: ataa amrullaahi, amarkii Alle waa yimi, ee falaa tastacjiluuhu, ha dedejisanina. Subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ka hufan oo ka koreeya camaa yushrikuuna, Ilaahay waxay la caabudayaan. Yunazilu, Ilaahay waa dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igtu soo dejiyaa, biruuxi ay maca ruuxi, oo waxyigiiyuu Rabbi la soo dejiyaa, waxyigaasoo min amrihi, amarka Allah. Calaa man, cidna Ilaahay waa ku soo dejiya, yashaa uu doono, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. An andiruu baa Ilaahay la soo dejiyaa malaa'igta, diga, annahu, waxaa ku digtaanoo markaa aad tidhahda, annahu laa ilaah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa ana, aniga mooyaane, fattaquuni, iga dhowrsada, oo macnaa fattaquu cuquubati liman khaalafa amrii wacabada hayrii. Bimacnaa waxaa looga ka baqataan cuquubadayda ku dhici doonta cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafta amarkiisa, Ilahay cidaan hayna caabudda. Khalaqa samaawaati, Ilaahay samaawaadkiibuu abuuriya, walarda, dhulka, bilxaqi ay lidilaalati alxaqi, xaq si ay idiin tusto, Ilaahay xaqnimadeeda si ay idiin tusto. Tacaala, Rabbi waa ka koreeyey, camaa yushrikuuna. Khalaqa alinsaana, Ilaahay insaankii waa ka abuuray, min nudfatin, candhuuf buu ka abuuray. Fa idaa huwa, dabeedna waaba isagoo insaankii, khasiimun, muran badan oo mubiinun, muran badnaantiisuna ay caddahay. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warraday qiyaamaha iyo warkiisii. Allah wuxuuhi: ataa amrullah. Ataa waa ficil maadi. Waxaanay culimmadu yidhahdeen waxay la macno tahay oo macnaheedu ay tahay marka ataa bimacnaa ya'ti amrullah, arrinka Alle ayaa iman doona oo qiyaamihiiya. Inta badanna waxaa lagu Ilaahay uu ka cabiraa qiyaamaha ficil maadi oo tegey, bimacnaa litaxaquqi wuquucihi, dhicitaankiisu inuu dhab yahay ayaa maadi looga cabiraa oo Ilaahay uga cabiraa. Rabbi wuxuuhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: iqtarabat isaacatu washaqa alqamar. Halkana Ilahay wuxuuhi: ataa amrullah, Ilahay amarkiisii waa yimi. Waxay a'immada qaar yidhahdeen mee waa maadi oo maadinimadeedaasay baaqi ku noqonaysaayo. Ataa amrullaahi waxaa loogala jeedaa ashraadu saacihi, saacadda marka calaamadaheedii way yimaadeenoo wax ka mida ayaa ashraadu saaca arkaysa, oo dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo diritaankiisaba ka mid ahaa. Ee falaa tastacjiluuhu, qiyaamaha dhicitaankiisa waxba ha dedejisanin oo meeyey qiyaamo iyo goormuu dhacayo waxba markaa ha odhanina. Subxaanahu wa tacaala, tansiihan lahu, Ilaahay xumaanka hufnaan baa u ahaaday. Wa tacaala, waana ka koreeya Rabbi, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay la caabudayaan ama asnaama ama makhluuq kale ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka koreeya. Rabbi wuxuuhi: yunazilu lmalaa'ikata, Ilaahay malaa'igtiisu soo dejiya, biruuxi ay maca ruux, wuxuu la soo dejiyaa markaa ruuxoo. Ruuxdu halkan waa bimacnaa bilwaxyi, waxyi, malaa'igtaasoo markaa waxyi wadata, waxyi ku dheehan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta uu soo dejiya. Calaa mid mid buu ku soo dejiyaa shaa uu doono oo min cibaadii, addoommadiisa ka mida, oo dee ambiyadii ayaa loogu soo dhiiba. An andiruu waxay bedel ka tahay biruuxi, bian andiruu, diga baa Ilaahay malaa'igta uu la soo dejiya, annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, ay sidaa yidhaahdaan oo malaa'igtu ciddan ay waxyiga u keentay sidaas ay tidhaahdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta uu la soo dejiyay. Marka halkan ereyga aruux asalkiisa waxaa loo yaqaanaa nafta. Wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi.
Ruuxdu waa nafta. Haddaba halkan waxyigii baa lagu tilmaamay ruux iyo meelo badan oo Qur-aanka Kariimkaa ka mida, se qowlka Ilaahay uu leeyahay: yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadih liyundira yowma talaaq. Se qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Marka ruux waa bimacna alwaxyi. Marka waxyi ma hiya alcilaaqa bayna waxa weeye ruuxdan qofka bini aadamka ama nafla noolaha ku jirta iyo waxyigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta usoo dhiibaayo ee ambiyada ay malaa'igtu u waxyoonayso ee malaa'ig ambiyadiina marka ay faafinay dadka ay gaadhsiinayaan, cilaaqada iyo xidhiidha ka dhexeeya waa maxay? Xidhiidha ka dhexeeya waxa uu yahay ruuxdu jidhkaa ku noolaada, oo waa tan geerida marka la tilmaamaya waxaa la yidhaahdaa waa mufaaraqatu ljasadi ama mufaaraqatu ruuxi can iljasad, jidhkiiyo naftoo kala baxa. Markay jidhka naftu ay ka baxdo ee naftu ay baxdo, waxa dhacdaa dee inuu jidhkii dhinto. Marka ruuxdan waxyigana qalbigaa ku noolaanaya, maadaama qofku uu ka kooban yahay markaa qalbi iyo jidh uu ka kooban yahay, waxaa ku noolaanaya markaa qalbigiisaba ku noolaanaya oo qalbigiisa mid nool noqonayo. Hadduu qalbigu waayo ruuxda waxyiga, hadduu waayo, waa jidh naftii waayo, waa meyd. Marka saasay noqonaysa: waman kaana meytan faaxiyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi fi lardi kamathalu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Macnaa waa qof markaa dhintay buu noqonaya markuu waxyi uu waayo, waana ruuxdaa weyday. Marka waa jidhkaa ruuxda waay ama jidhkaa nafta waayo wey. Markaa Rabbi wuxuu uhi, markaa wuxuu la soo dejiyey Ilaahay malaa'igtiisa ruuxoo waxyigii u soo dhiiba, xaalay malaa'igtaas Ilaahay amarkiisa ku dheehan tahay. Calaa man yashaau min cibaadihina waa lagu soo dejiyaa. An andiruu baa lala soo dejiya. Malaa'igtu waxay wadaa waa digid, in lagu digo oo la yidhaahdo annahu laa ilaaha ilaa ana, ay annahu laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo mooye ilaah kale ma jiro, oo cidda xaq lagu caabudo unbaa markaa macbuudka xaqa unbaa markaa dee macbuuda, waxaa kale baadil baa lagu caabuday. Ee fattaquuna, iga baqda oo cuquubaadkayga iyo cadaabkayga ka cabsada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Dadna Rabbi wuxuu halkan ka warramay waxyaale Ilaahay inoogu nimceeyeyoo khalaqa asamaawaati waalard bilxaqi baa Ilaahay marka khalaqa asamaawaati, Ilaahay samaawaadkii buu idiin abuuray, waalarda, dhulkana Ilaahay waa abuuray, bilxaqi markaa lidilaalati alxaqi, si Ilaahay xaqnimadiisa inoo tusaa oo Ilaahay subxaanahu wa taala wujuudkiisa inoo tusaan. Markaasaa Rabbi uhi: tacaala Allahu, Rabbi waa ka koreeya, camaa yushrikuuna ay camaa yacbuduuna, gaaladu waxaanay caabudayso ee Ilaahay subxaanahu wa taala ay la masaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa taala de in wax lala maseeyo, Ilaahay subxaanahu wa taala mid ka koreeya ka sarreeya wey, waana ka nasahan yahay. Khalaqal insaana, Ilaahay insaankii waa abuuray, min nudfatin buu kabray. Insaanka dacfigiisa la tusaya, insaankan kibraye gaadhay marmardee sidii Fircoon, faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum ulaclaa, yidhi marka maa calimtu min lan ittakhadta ilaahan hayri la ajcalanaka min almasjuuniin. Ninkii heerkaa gaadhay iyo dadka la midkii ee markaa waxa weye ama ha kaba sokeeyeen darajo ahaane, asalkoodu khalaqal insaana min nudfa bay ka soo jeeda. Dabeedna faidaa huwa khasiimun mubiin, ninkii caynkaa ahaa nudfada Ilaahay uu ka abuuray waaba isagoo khasiim ah, nin muran badan. Marka waa muranyahan, murannimadaasoo markaa muran badnaantaasoo mubiinun ay bayinun cad. Marka waa muran badnaan cad oo cidna aan ka qarsan, nin Ilaahay la murmaayo oo axkaamtii Ilaahay ka hor imanaayo, Ilahay waxdaaniyadiisii markaa diidaayo, Ilaahay shareecadiisii markaa dafiraya, de waa khasiimun mubiin. Marka waxyigii buu dafiraya, qiyaamaha dhicitaankiisuu dafiraya, ambiyadii in la raaca ayuu dafiraya, axkaamtii munasalka ahayd buu diidayaa. Dee faidaa huwa khasiimun mubiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Rabbi wuxuuhi: ataa amrullaahi, Ilaahay amarkiisii maya, falaa tastacjiluuhu, ha dedejisanina. Subxaanahu ay tansiihan lahu, Ilaahay baa xumaan ka fog. Wa tacaala, Rabbi waa ka koreeya, camaa yushrikuuna, waxaanay la caabudayaan. Yunazilu, Ilaahay waa dejiya, almalaa'ikata, malaa'igtu Ilaahay soo dejiya, biruuxi, maca ruuxi baa Ilaahay la soo dejiya waxyi, waxyigaasoo min amri, Ilaahay amarkiisa, calaa man midna waa lagu soo dejiya yashaau uu doono oo min cibaadihi, addoommada ka mida, waa ambiyadii. An andiruu baa Ilaahay yidhaahdaa, diga, annahu laa ilaaha ilaa ana, ilaah macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, fattaquuna, iga cabsada. Marka khalaqa alinsaana, khalaqa asamaawaati, samaawaadka Ilaahay waa abuuray, iyo walarda, dhulkiiba, bilxaqi, xaqnimo ayaa Ilaahay u abuuray. Tacaala, Rabbi waa ka koreeya, camaa yushrikuuna, waxaanay Ilaahay la caabudayaan. Khalaqa alinsaana, Ilaahay insaankii waa abuuray, min nudfatin, candhuuf buu ka abuuray, fa idaa huwa khasiimun, waaba isagoo muran badan, muran badnaantaasoo mubiinun markaa tucaddo aan qarsoonayn. Marka waxay culimmadu yidhaahdaan qofka bini aadankii hadduu laba meelood eego, qofkaasi waa wax cibray ugu filantay. Laba meelood haddaynu eegno, meesha koowaad waalkee waa waxaynu ka abuurannahay.
Halkaynu ka abuurannahay aynu ka soo jeedno waa mid weeye, iyo masiirkeennu meesha uu ku noqonayo, in xabaal lagu dhigo, inaad baaba'do, inay ciiddu ku cunto, in laf yar ay kaa soo hadho, in qiyaama uu dhaco. Masiirkaa markaad u fiirsan waa nooc cibro ah. Marka labadaa laba bidaayadii halkaad ka timi iyo halkaad ku socoto intaa u dhaxaysa, dee waxaa ku jira waqti aad ka faa'iidaysato, masiirkaaga dambe aad hagaajisato, halkaad ka timi horena cibro markaas ay ku noqoto. Allah wuxuu wal ancaama wa khalaqa lancaama, Ilaahay nimcooleydina waa abuuray. Khalaqahaa, Ilaahay waa idiin abuuray nimcooleydii. Lakum, xaalo idinku suganya, fiihaa nimcooleyda difun, diirimaadee waxaa isku diirisaan baa idinku filan oo idinku sugan, wa manaaficu, manaaficna waa idinku sugan yahay. Wa minhaa, nimcooleyda xaggeedana, ta'kuluuna, waxbaa ka cuntaan. Walakum, waxaa idinku haday, fiihaa xoolihii jamaalun, qurux baa idinku sugaanatay, xiina turiixuuna, xilliga markaa aa foofinaysaan, xilligaa markaa soo hoynaysaan, aa soo carraabinaysaan, iyo wa xiina tasraxuuna, xilligaa foofinaysaanba. Wa taxmilu, way qaadaa, ahqaalakum, culayskiinay u qaadaa, ilaa beledin, degaan, degaankaasoo lam takuunuu baaliqiihi, aydaan gaadheen, ilaa bishiqi lanfusi, ilaa markaa bijuhdi lanfusi, nafta dadaalkeeda mooyaane. Ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, waa ku dhibirsan oo raxiimun, naxariis badan. Walkhayla, fardihiina Ilaahay waa idiin abuuriye, walbiqaara, baqashii, iyo walxamiira, dameerii Ilaahay wuxuu abuuriyey, tarkabuuhaa, saa u fuushaan, iyo wasiinatan, qurux baa Ilaahay u abuuray. Wayakhluqu, waxaa kaloo Ilaahay idiin abuurayaa, maa laa taclamuuna, waxaydan hadda garanayna Ilaahay subxaanahu wataala waa idiin abuuraya. Halkan Ilaahay wuxuu markaa walancaama wa khalaqa alancaam, Ilaahay nimcooleydii waa abuuray. Khalaqahaa, Ilaahay waa abuurayoo ancaamta waxaa lagu nasbiyey ficilkaa dambe ayaa markaa lagu nasbiyey, oo ficilkaa dambe ficil markaa la nooca ayaa loo soo qadaray. Wa khalaqa alancaama, khalaqahaa baa la odhanaya. Marka Ilaahay uu nimcooleydii buu abuuray, khalaqahaa, Ilaahay waa idiin abuuray. Marka nimcooleydu waa geelii iyo adhigii iyo lodii, saddexdaasa ancaam laysuga, ama bahiimatul ancaam baa la yidhaahdaa, ancaamna waa la yidhaahdaa. Markaa Rabbi wuxuu lakum fiihaa, waxaa idinku sugan nimcooleyda, dif'un, oo waxaa lagu fasiray dif'un maa tastafti'uuna bih, waxaa isku diirisaanoo difi idiin ah, oo qofku dee dhexmaa uu ka gashado oo dhexmaa uu ka huwado oo uu goglado oo waxyaalaha caynkaase maryihii dhogortan xoolaa laga samaynaya weeye. Waxaa kaloo mufasiriinta qaar difunta ay ku fasireen bimacnaa naslun, tafiir baa idinku filan iyo idinku sugan iyo taranoo dee xoole waa idiin tarmaya, oo neefkii xoolaha qofkii waxa sac lahaa ama markaa waxa weeye hal lahaa ayaa u tarmaysaa, tarankeedu marka maqlaysa isagoo tiradeedu ay badatay. Marka wa manaaficu, manaafic kalena waa idin leedo, waa maalaysaan xoolihii, waa qalanaysaan. Wa minhaa taakuluuna, xaggeedana waxbaa ka cuntaanoo dee neefkii marka la qasho waatan hilibkiisii la cunaayo, waa nimco weyn marka xaggii xoolaha xaggaas. Markaa dee manaaficdii hadday wax la gashada ay tahay iyo hadday wax la goglada ay taho, saamaa xoolaa weynagan goglana oo manaaficdu dee gogoshii baa soo gelaysa. Waxaa kaloo soo gelaya waxyaalo fara badan oo kale, maalinta la maalayo macaanaheedii la cabbaayo. Wa minhaa taakuluuna, xaggeedana waxbaa ka cunaysano, neefkii marka uu la qasho dee hilibkiisi waa kan Ilaahay inoo xalaaleeyey. Manaafic kalaa ku sugnaa, walakum fiihaa jamaalun, xoolihii markaa qurux baa idinku sugan, xiina waqtiga turiixuuna aad soo carraabinaysaan iyo wa xiina tasraxuuna, xilligaa foofinaysaan, labadaba qurux baa idinku sugan. Marka oo jamaalku, manaaficda jamaalku uu leeyahay waa maxay? Jamaalka naftaa ku degto oo waxyaalaha qalbiga u haddaad imika soo marto meel abaaraho omosa oo indhuhu ay ka soo boodayaan, markaas saa u eegtaba xaggay qalbiga ka raaxaysan maysa. Laakiin meel barwaaqo oo beera haddaad soo marto, la beeray oo la qurxiyey oo laga shaqeeyey, nafta ayaa ku degaysa. Waa kuwan had iyo jeer markaa dadkan ay qofku inuu yaro nasto uu doonaayo, waata naftu meelo beeraa inay aragto, dhul barwaaqo ah. Marka xoolihii waxaa idinku sugan markaa quruux xiina turiixuuna, xilligaa markaa soo hoynaysaan, aad soo xeraynaysaan, iyo waxiina tasraxuuna, xilligaa foofinaysaan. Culimmada qaar baa halkan su'aal iska weydiiye, waxay yidhaahdeen xilliga markaa xoolaha aynu soo hoynayno iyo xilliga la foofinayo, dee foofitaankaa horreeya, inaad foofisaa ka horrayso inaad soo hoyso. Marka maxaa hoyitaanka loo horraysiiyey ee loo horraysiin weeye foofitaanka? Waasaaka adhigii baan foofiyo, deedna waan soo hooye ee odhan mayse adhigii baan markaa waxa weeyaan soo hooyo, haddana waan foofiyey, dee odhan mayse ee adhigii saaka waan foofiyey, haye, kadibna waan soo hooyey, saasa markaa hadalku noqonaya. Waayo maanta markaad soo hoyso aroortina cid kale foofisaabaa laga yaaba, laakiin markaad adigu foofiso adunbaa soo hoynaya. Marka maxaa foofitaanka loo horraysiin waaye? Waxay culimadu waxa loo horraysiin waaye, xooluhu xilliga la foofinaayo iyo xilliga la soo hoynayo waxay qurux badan yihiin xilliga la soo hoynaayo, oo xoolihi markaa soo dhergoo soo daaqay, caanahoodii candhadoodii caana ay ku jiraanoo xoole ay darareen, xoolihi markaa durdurinaya, markaa ciyaaraaya, markaasay qurux badan yihiin. Marka laakiin marka la soo foofinayo subaxii Iyagoo la maalay marka candhadoodu ay madhan tahayoo xalay gaajoodayoo marka way calooshooda ay isku dhacdayoo dee aad uma qurux badna marka, lakin waxay qurux badna inay quruxdoodu aad u sii muuqataa xilliga la keenaayo, la soo hoynayo, xeryaa lagu soo xeraynayo. Wataxmilu way qaadaa xoolahani, waa geelii baa loo jeedaa, adqaalakum culayskiinay qaadaa, ilaa beledin dhulna way u qaadaa, lam takuunuu aydaan ahayn baaliqihi kuwa gaadha. Waxaa laga yaabaa ilaa bishiqi lanfus, ilaa bijuhdi alanfus, ama ilaa bitacabi alanfus, nafta markaa daalkeeda ma wax kale kumaydaan gaadheen. Dee waa laga yaabaa maanta inuu qofka dhallinyarada ah haddii la idhaaho suurayso markaa bal xilli geel ay ahaayeen geelu safiinatu saxaraa, doontii berriga ay ahaydoo dadku ay gaadiid kale aanay lahayn, marka raashin la raranaayo iyo marka waxa weeyaan dadku ay guurayaan iyo marka qof xanuunsanaya meel la geynaayo iyo gaadiid kale baanu jirin awrtaa mooyaane. Waa laga yaaba dhalinyarada, lakiin waqtiyadii hore de inagu baynu soo gaadhay, dadka waayeelka ay soo gaadheen waqti ummadda gaadiidkeedu uu yahay awrta uu yahay, qof xanuunsanayo lagu qaado, qof lugka jabay oo la yidhahdo waa bukaa magaaladii ha lagu geeyo, reerkiiyo guuraya markaa lagu raro, alaab magaalo lagaga qaado miyiga markaa lagu geeyo. Dee wax taxmilu ahqaalakum bay qaadaa, ilaa beledin dhulna waa u qaadaa, lam takuunuu baaliqihi. Qolada carabtuna inaga sii xag jireenoo dee awrta waxay u yaqaaneen safiinatu saxaraa. Safiinatu saxaraa oo waxay awrta u qaadaysa dhulka saxaraa marka la maraayo ilaa 400 500 oo awr baa la xidhiidhin jiray oo la kaxayn jiray, markaa la rari jiray. 500 oo awr ayaa waxa weeyaan waa halkuu qitaarku ka yimi. Kutubta fiqiga waxaad ku arkaysaa markay ka warramayaan waxa weeye awrta marka la raray ama tuugu markuu hadduu awr furto tuug oo baabu sariqu ku keenaya imaamkeenii la odhan jiray Imaamu Nawawi baabulkitaab alminhaajka, hadduu tuug awr xadu awr furto gacanta ma la goynay mise la goyn maayo? Markaasuu odhanaya marka idaa kaanat maqduurata, waa halkuu qitaarku ka tareenku alqitaar haluu ka yimi waa maqduura. Maqduura waa maxay? Waa xidhiidhsanaanta awrta ay xidhiidhsan tahay. Dee tareenkuna waa kan qaybaha basaska yare xidhiidhsan waa ka amar. Marka waqtiyada dee sidaasay manaaficaadka noocaas ayay lahaan. Innaga dhulkeennanba min Berbere ilaa Herar dee awrtaa ka shaqayn jirta. Markaasoo waxaa laga yaaba waqtiyada qaar inaanay markaa siba fogeyn oo dadka qaar markaa dadkii markaa dee garanaya markaa 80 sano ka hor iyo 70 sano ka hor iyo in awrtu caynkaa markaa ay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi inna rabbakum la ra'uufu raxiim. Walkhayla, ilaahay fardihiina waa idiin abuuriya, walbiqaala baqashi, baqasha waxaa iska dhala geenyada iyo dameer baa iska dhala. Walxamiira dameeriina ilaahay waa idiin abuuray, tarkabuuhaabaa ilaahay u abuuray inaa fuushaan iyo wasiinatan qurux, oo dee farduhu waa qurux weeye. Wayakhluqu wuxuu kaloo ilaahay idiin abuurayaa maa laa taclamuuna, waxaydaan garanayn. Marka culimmadii hore markay wayakhluqu maa laa taclamuuna ay fasirayaan, waxay ku fasiri jireen waxyaalo markaa kaloo xayawaano kaloo da aynaan arago ama dadku wakhtiga aanay ogeynoo badaha iyo meelaha ku nool oo iyaga laftooda manaafic leh. Laakiin iminka in gaadiidka gabadhida lagu fasiro dee wax markaa dhibaato ah ma laha, oo dee gaadiidku wakhti dambe ayuu markaa dhulkeena mar dhulka mar adduunyada uu soo galay, dunida guud ahaanba uu soo gaadhay, oo dee wuxuu bedelay markaa awrtii iyo waxyaalii dadku ay raranayeen buu bedelay. Haddaba halkan fardaha hilibkoodu waa xalaal, baqashana waa xaaraan, dameeruna waa xaaraan, hilibkooda la cuni maayo. Marka halkaa fardaha madhabta shaaficiyadu waxa weeye hilibka fardaha waxay tilmaantay inuu xalaal yahayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ayaa Asmaa bint Abibakr radi allahu tacaala canha waxay soo warisay: naxarnaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam farasan faakalnaahu wanaxnu bilmadiinati. Waxay tii xilligii nebigaanu faras qalannay, hilib waanaanu cunnay hilibkiisii annagoo magaalada Madiina joogna. Bimacnaa si aan loo moodin in daruuro iyo waxaas ay jiro safara lagu jiray oo laajli daruura faraska markaa loo qashay, si aan loo moodin ama aan loo moodin wax kale in loo qalay, ayaa laba israaciso. Fa akalnaahu, waanu cunnay, wanaxnu bilmadiinati, annagoo magaalada Madiina ku sugan. Markaa fardaha hilibkoodu waa xalaal ee xaaraan ma. Baqashu iyadoo laba shay, shay xalaal iyo shay xaaraan, hadday shayga iska dhalaan waa xaaraan. Dameeruhuna dee Ilaahay subxaanahu watacaala waa xarimay. Allah wuxuu wal ancaama wa khalaqana ancaama, ilaahayn macooleydana waa idiin abuuray, khalaqahaa rabbi waa idiin abuuray, lakum fiihaa waxa idinku sugan difun, waxaa isku diirisaan baa idinku sugan. Dee hilibkeeda xataa diirimaado marka qofku isagoo dhaxamoonaya uu cuno, qofkii waa diiraya, waxaan hasaanta laga saaray dhogorta laga xiirana dee marya ayaa laga dhiganaya. Wa manaaficu, manaafic kalena waa idinku sugan tahay. Wa minhaa nimcooleedana taakuluuna, waxbaa ka cuntaan. Walakum fiihaa waxaa idinku ahaaday nimcooleeda jamaalun qurux, xiina turiixuuna, xilligaa soo carraabinaysaan, iyo waxiina tasraxuuna, xilligaa foofinaysaan. Wataxmilu way qaadaa nimcooleeda se afqaalakum, culayskiinay qaadaa, ilaa beledin degaanna way u qaadaa, degaankaasoo lam takuunuu aydaan ahayn baaliqiihi kuwa gaadha, ilaa bishiqi lanfus, ilaa bitacabi alanfus, naftu aad daalisaan mooyaane.
Ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, waa ku naxariis badan, waa ku dhibirsan oo raxiimun, naxariis badan. Waalkhayla wa khalaqa alkhayla, Ilaahay fardina waa idin abuuriya, walbiqaala, baqashiya, walxamiira, dameerihii, litarkabuuhaa, saa u fuushaan, iyo wasiinatan, quruxsay markaa idinku noqdaan. Wayakhluqu, Ilaahay wuxuu kaluu idin abuuray, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanayna Ilaahay subxaanahu watacaala waa idin abuuray. Wacalallaahi, Ilaahay korkiisa muu qasdu sabiili, dariiqa caddayntiisa. Wa minhaa, waxaa ka mid a duruuqdii, jaa'irun, qof ka baydhaya dariiqii xaqa ahaa. Walow shaaa, hadduu Ilaahay doonaa, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, xaalaatiin kuwa dhan. Huwa Ilaahay alladii waa Allaha ansala ka dejiyey min asamaa'i, samada ayuu maa'an biyo Ilaahay idinka soo dejiyey. Lakum minhu, biyaha waxaa idinka aday, sharaabun, cabitaan baa idinka ahaaday. Wa minhu shajarun, markaa dhirta ayaa idinku baxda, fiihi tusiimuuna, isagana ayaa daajisana, xoolahana kuwa daajiya ayaa tihiin. Yumbitu lakum, Ilaahay waa idiin beeray, bihi bilmadari buu Ilaahay idinku beeray, azarca, firid, iyo wazaytuuna, saytuunka, iyo wanakhiila, iyo walancaama, cinabkii, iyo wa min kulli thamaraati, midho oo dhan. Ina fii dalika la aayatan, aayad baa ugu sugan, liqowmin, qolo, qoladaasoo yatafakkaruuna, wax rogrogaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah halka nicamkii Ilaahay inoogu galladaysto inoo sheeg, waxaa la dhex gelinaya, Rabbi uu ku darayaa nicamkan waxaa laydiin siiyey inaad dariiqa xaqaa ku qaadaan inay tahay. Oo waxaa layna leeyahay nicamka Rabbi idinku galladaystay ee beera leh, ee xoola leh, ee caafimaad leh, waxaa laydiin siiyey inay Ilaahay ku caabudaan. Waa kaa marka xikmadda waxa waa Ilaahay. Marka Ilahay wuxuu ku daray nicamka dhexdiisii, wacala Llaahi qasdu sabiili, wacala Llaahi, Ilaahay korkiisa waxa ah, qasdu sabiili, dariiqa xaqa inuu caddeeyo, inuu Ilaahay dariiqa xaqa caddeeyo, dariiqii xaq ahaa waa kaa, ay tabyiinu qasdi sabiili. Wa qasdu sabiil waa siraat almustaqiim weeye. Wacala Allahi, Ilaahay korkiisa waxa ah, qasdu sabiili, ay tabyiinu qasdi sabiili, dariiqii xaqa ahaa ee cad, dariiqii toosnaa inuu caddeeyo. Wa minhaa, dariiqaana, jaa'irun baa jira. Marka jaa'ir waa maxay? Ee maalin qof ka baydhaayo dariiqa xaqa Ilaahay uu caddeeyey, Ilaahay waa idin caddeeyey, waxaa ka mid a jaa'irun. Oo minhaa loo celiyay markaa sabiilkaasuun. Wacala Allaahi, Ilaahay dushiisa waxa ah, qasdu sabiili, ay tabyiinu qasdi sabiili, waddadii toosnayd inuu caddeeyo. Wa minhaa, waddadii toosnayd xaggeedana, jaa'irun, mid baa ka baydhaay, qof ka leexanaya jiro oo isagu dariiqii aan raacaynin. Waxaa kaloo wa minhaa, duruqdii waxaa ka mid a jaa'irun, ku qalloocan baa ka midoo duruqdii waxaa ka mida dariiq qalloocanoo dadku ay marayaan, dariiqdii shaydaan uu ku baaqaayeen. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lahadaakum ajmaciina, idilkiinba waa idin hanuunin lahaa. Laakiin Ilaahay hidaayadiisa markaa kownigaa Ilaahay ma doonine qaybina dadkii inay naar gasho, qaybina Ilaahay subxaanahu watacaala nicamkiisa iyo jannadiisa marka ay galaan. Allah wuxuu huwa Ilaahay alladii waa Allaha anzala min asamaa'i, xagga sare idinka soo dejiya, maan ay madaran, roob baa Ilahay xagga sare idinka siiya, roob baa Ilahay idiin shuba, waa nicamka Ilaahay buu ka mid yahay. Lakum minhu, roobkaa waxaa idinka ahaaday, sharaabun, cabitaan baa idinka, waxay cabtaan baa idinka ah. Roobku markuu inoo doo baraagahu inoogu dhacaa, dhaamamku inoo buuxiya, ceelal baa laga cabaa. Minhu sharaabun baa idinka ah, lakum minhu sharaabun. Wa minhum baa wa minhu waxaa kaloo idinka ahaaday shajarun, dhir baa idinka ahaatay. Dhir markuu roobku dooda idiin baxda, waa aragteen markuu roobku doo, shajar waa dhurgeed weyntii weeye, geedku wuu magoolayaa, ubax buu yeelanayaa, midhaa ka soo baxaaya, midhaa ay dadku cunaan, midhaa ay xooluhu cunaan, dhimbiishi waxaasuu bixinaya. Marka fiihi, midhaha markaa waxa weeyaan geedkaa xaggiisana, tusiimuuna, waxaa tiin kuwo xoolaha daajiya. Tusiimuun bimacnaa tarcuun, kuwo xoolaha daajiya ayaa tiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uli. Markaa shajarun haddii la yidhaahdo waa jamac, shajaratun haddii la yidhahdo waa mufrad. Marka wa minhu shajarun waxaa ka mid a roobka xaggiisa waxaa ka mid a markaa roobka uu sababaa shajarun, dhir buu sababaa. Marka dhirtaasoo fiihi tusiimuun, xoolaha daajisa, xoolaha marka ama ha loo garaaco, ama xooluhu ha daaqaan, ama ha afka ha ku gaadhaan, ama ha loo lulo, dee xoolihii baa la daajinaya, xoolihii baa cunaaya. Yumbitu lakum bihi, Ilaahay roobkaa wuxuu idinku soo saaraa azarca, firi waa hadhuudhka iyo galleyda iyo heedda iyo waxyaalaha. Wazaytuunana Ilaahay waa idinku soo saaraa, wanakhiilana Ilaahay waa idinku soo saaraa, walancaama, cinabna Ilaahay waa idinku soo saaraa, wa min kulli thamaraati, midho oo dhanna Ilahay waa idinku soo saara subxaanahu wa tacaala. Oo waxa had iyo jeer timirta iyo cinabka iyo zaytuunka inta badan midhaha mithaal tusaale u yihiin. Culimmadu waxa iyaga si gaara loogu sheegaa zaytuunka iyo nakhiilka iyo cinabka, waxa si gaara loogu sheegaa oo Qur-aanka in badan markaa loogu xusaa, waxay jasiiratulcarab waa dhirtii ka bixi jirtay, gaar ahaan labada dambe, saytuunka mooye labada nakhiilka iyo canaabtu waa khudraddii carabu taqaanay weeye.
Waxaa kaloo waxaa loo sheegay markaa likahrati manaaficiha, manaaficdeeda aad u fara badan, manaaficda saytuunka iyo nakhiilka iyo cinabka ku jirtaa fara badan. Ina fii dalika laaaya, arrintaa aayaad baa ku sugan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ayay ugu sugantay marka dadku labay u qaybsamaana oo ahlu yaqda wa ahlulghafla. Qof ahlu yaqda ah oo wuxuu arko macnaa ay u samayso, xataa dhibaato soo gaadhay ayaa macno u samaynayso, ku cibro qaadanaya. Qofna waa ahlu qafla oo wuxuu arkaa wuxuu arkaaba isaga waa isugu mid, hadday dhibi dhacday hadduu dheef helaba waa isugu mid isaga agtiisa. Marka Ilahay wuxuu fii dalika la aayatan, aayad bay u tahay liqowmin qolo, qoladaas yatafakkaruuna, ahlu tafakur ah, fikeraaya, wax rogrogaaya. Oo qofku inuu wax rogrogo dee wax sahlan ma aha, oo culimmadu waxay ku daraan waxyaalaha hidaayadda lagu gaadho, hanuunka. Ibnulqayim kitaabkiisa Madaarij Saalikiinka wuxuu ku daray abwaabta horuu kaga warramay masilahu tafakur, oo wuxuu had iyo jeer hidaayaddu waxay ka bilaabantaa qofku inuu wax rogrogo, inuu yaqada uu helu baraarugo, uu wax rogrogo, kadibna cazimiyo go'aan uu la yimaado shaygii inuu qaato, uu go'aansado, kadibna uu fuliyo. Saasaa markaa qofkii hidaayadii ku helay. Allah wuxuu inna fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun. Wacala Allaahi, Ilaahay dushiisu mid qasdu sabiili, ay tabyiinu qasdi sabiili, dariiqii toosnaa caddayntiisu Ilaahay bay korkiisa tahay. Wa minhaa jaa'irun, wa minhaa waxaa ka mida markaa, wa minhaa markaa dariiqii jaa'irun baa ka mida markaa qof ka baydhaaya. Wa minhaa duruqdii waxaa ka mida jaa'irun, dariiq jaa'ir oo qalloocan oo dadku ay marayaan. Walow shaa Allahu lahadaakum ajmaciina. Huwa Ilaahay aladii waa Allaha ansala dejiya min asamaa'i xagga sare maan biyo, lakum minhu biyaha waxaa idinku haday sharaabun waxaa cabtaan, wa minhu shajarun dhir baa markaa ka soo baxdo biyahaas ay bixiyaan, dhirtaasoo fiihi tusiimuuna xoolaha aad daajisaan. Yumbitu lakum bihi zarca, Ilaahay wuxuu idinku soo saaraa roobka markaa zarc ayuu idinku soo saaraa, iyo wazaytuuna iyo wanakhiila iyo walancaaba iyo walacnaaba, cinab baa Ilaahay idinku soo saara. Wa min kulli thamaraat, midho oo dhanna Ilaahay waa ku soo saara. Ina fii dalika la aayatan, aayad baa idinku sugan liqowmin qolo, qoladaasoo markaa yatafakkaruuna wax rogrogaysa. Wasakhara lakum, Ilaahay waa idiin sakhiray alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta, washamsa qoraxda iyo walqamara dayax Ilaahay waa idiin sakhiray. Wannujuumu xidiguhuna musakharaatun, kuwa ku sakhiran weeyaan, biamri Ilaahay amarkiisa ku sakhiran yihiin. Ina fii dalika laaayaatin, aayaad baa ugu sugan liqowmin yacqiluuna, qowm wax fahmaaya. Wamaa daraa wasakhara lakum, Ilaahay waa idiin sakhiray maa kiina Ilaahay waa idiin sakhiray daraa uu idin abray lakum idinka fil ard dhulka uu idinku abray, mukhtalifan xaalo yahay kuwuu kala duwan yahay, alwaanuhu midabadiisa ayaa kala duwan. Ina fii dalika laaayaati arrinta, ina fii dalika laaayatan, arrinta aayad ayaa ugu sugan liqowmin qolo, qoladaasoo yatafakkaruuna wax rogrogaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halkan Rabbi wuxuuhi wasakhara lakum, Ilaahay waa idiin sakhiray alleyla iyo wanahaara iyo washamsa iyo walqamara, labadan iyo labadan Ilahay baa idiin sakhiray oo idiin leyliyey. Oo habeenkiibaa baxayo, maalin baa iman, maalintiibaa bixiyo, habeen baa iman. Midna markaa baaqi noqon maayo oo joogi maayo oo 24-ka saacadood isku soo wareegi, habeenna ma wada noqdaan, maalinna ma wada noqdaan. Marka de waa taskhiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay idiin sakhiray washamsa qoraxdii aayatunahaara iyo walqamara dayixiyo aayatuleyl ah. La Ilahay baa idiin sakhiray marka labadaba waa taskhiir min Allah. Wannujuumu xidiguhuna musakharaatun kugu ku sakhiran weeyaan biamri, oo iyaguna waa aayaatuleylkay ka mid yihiin, aayaadka habeenkii, iyagana Ilaahay baa idiin sakhiray. Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun baa Ilaahay. Arrintaa aayaad baa ugu sugan qoom, laakiin waa qoomkee? Waa liqowmin yacqiluuna, qowm wax fahmaayo oo intay wax rogrogeen kadibna wax markaa waxay caqli yeeshay oo wax fahmay, markaa ayay aayad ugu suganta. Wamaa daraa lakum ay wasakhara lakum, Ilaahay waa idiin sakhiray maa kiibuu idiin sakhiray daraa ay khalaqa lakum fil ard dhulka idinku abuurayna Ilaahay waa idiin sakhiray, mukhtalifan xaalo uu kala duwan yahay kaas, alwaanuhu midabadiisaa kala duwan. Waxaa Ilaahay dhulka inoo dhigay midabadiisu ay kala duwan yihiin waa macaalim alard, dhulka macaalimtiisii weeye. Oo macaalim alardi buuri baa ka mid a, buurihii buur gaaban, buur dheer, buur cad, buur madow, buur midab kale leh, buur Ilaahay subxaanahu qudrat illahi alwaaxida, waa awood Ilaahay, waa macaalim alardi. Marka waxaa kaloo soo gelaya culimmadu yidhahdaan halkan wasakhara wamaa daraa lakum fi lardi mukhtalifan alwaanuhu, waxaa soo gelaya xayawaanaadka laftoodii. Oo de waxaad arkaysaa isagoo magacii wada adhiya ayuu haddana adhigii kala jaadjaadiyo. Adhiga marka Etoobiya imanka ku dhaqan iyo keenu waa kala jaad, ka xagan ku dhaqan iyo ka meel kale ku dhaqan haddana waa kala jaad. Keena laftiisa neef neef u eego, neef neef ku khaldamaya dee ma jiro, neefka neefka laga garan maayo la yidhaahdaa markaa ma jiro. Waa mukhtalifan alwaanu, Ilaahay midabadiisibuu kala duwan, dhirtii baa Ilaahay kala duwan, jamaadaadkii baa Ilaahay kala duwan. De ina fii dalika la aayatan, arrinta aayad baa ugu sugan Liqowmin qolo, qoladaasoo yadakkaruuna waansamaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Dee waxaan hareeraheenna jira in loo fiirsaa, falaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waila alsamaa'i kayfa ruficat, waila aljibaali kayfa nusibat, waila alardi kayfa sutixat baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu. Marka halkan Ilaahay wuxuu inoo sakhiray xidigihiiyo xidigu waa aayaatu leyl weyn, waa aayaadka habeenkii lagu hanuuno. Oo waqtigii hore marka la gudaayo, dee innaga dhulkeenu waa dhul buuro iyo dhir iyo dooxyalehe, Jasiiratulcarab waa saxare, saxaruna oo dhulka lagu lumo weeye. Oo iyadoo iminka waddooyinku, waqtiga waddooyinku rafka ay ahaayeen ee laamiyada markaa qaybta aan meelahaan laamida ahayn, iminkana lafteeda waa lagu luma meelaha saxara ah. Markaa saxaraa markay habeenkii marayaan xidigahay beegsan jireen, xidigahay ku hanuuni jireen. Markay bari u socdaanna xidigaha bari, markay galbeed u socdaanna xidigaha galbeed ka soo ka xigay eegi jireen, markay bari u socdaan xidigaha bari ka soo bidhaansan jireen. Marka xidigaasi waa xidig heble, bari bay inaga xigtaa, barina waa u soconnaa, xidigaas aanay naga lumin baa la odhanay. Marka xidigaasaa la beegsanaya. Marka hadhowto meeshii loo socday haddii 10 kilomitir galbeed laga markaa dhinac laga maro, waxaa dee si dhowba markaa meeshii loogu soo baydhaya. Marka waa xidigtu kugu hagaa meesha lafteedii dee kugu hagi mayso, laakiin jihadaad u socotayuun ayay kugu haysaa. Baduna saasay ahaayeen. Dhulka marka la joogo maalinta markay tahayna waxaa lagu hanuunaa dee dhulka calaamaadka dhulka, waa buurta xagga aan ka marno, galbeed aan ka marno, dooxa waqooyi aan ka marno, taagada aan ka dhacno, waa buuruhu. Marka maalintii dhulka calaamadiisa lagu hanuunaa la adeegsadaa. Habeenkiina waxaa la adeegsadaa marka calaamaadka cirka. Markaa sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa taala inoogu sakhiro, inoogu yasiray. Allah wuxuuhi: wasakhara lakum, Ilaahay waa idiin sakhiro, idiin leyliyay alleyla habeenkii, wanahaara maalintii, washamsa qoraxdii, walqamara dayix, wannujuumu xidigihiina musakharaatun kuwa layliyan weeye, biamri Ilaahay amarkiisay ku layliyan yihiin. Oo xidigaa horeynu u tilmaanayoo xidigaa saddex qaybood bay u qaybiyaan markaa culimmadu. Oo Ibnu Kathiir markuu Suuratu Nuux uu fasirayo saddexdaa qaybood sheegay. Xidigaha qaar waxaa la yidhaha thawaabit baa la yidhaahdaa, qaarna sawaa'ir baa la yidhaahdaa, midna wuxuu bixiyey sheekhu khaalife ayuu bixiyey. Xidigaha qaar waxaa la yidhahdaa thawaabit oo sawaa'ir baa la yidhaahdaa, kuwa socda oo waa intaa inagu beegan cirka, intaa inagu beegan ee cirka inaga sarraysa. Sawaa'ir xidigaheedu way socdaan, xidigaheedu way socdaanoo xidigtii halkaa gabalku kugu dhac iyadoo halkaa maraysa, aroorta salaad subax markaynu u soo kacno iyadoo halkaa joogtaynu arkayno. Qayb waa markaa sawaa'ir baa la yidhaha, qaybna waa waxay thawaabit. Thawaabit waa kuwa aan dhaqdhaqaaqin, waa labadaa cidhif, waqooyiga iyo koonfurta, xidigahaas ma dhaqaaqaan. Haddaad iminka halkaa eegto, caawa aad eegto, iminka markaynu sii baxayn haddaad halkaa eegto aroorta salaad subax markay soo baxaysan aad eegto, xidigihii halku waa sidii uun, isma bedelin. Halkana waa la mid. Marka waa laga yaabaa afarta fusul, guga iyo jiilaalka, inay wax iska bedelaan, waa suurtagal markaasu xidigii qaab ay kala yara noqdaan, laakiin had iyo jeer waa thawaabit buu sheekhaasi tilmaamay raxmatullaahi tacaala calayhi. Iyo xidig wuxuu ihi khaalifa la yidhaahdo, xidigtaa inagu dadkeenu ma sheegaan oo dad markaa aqoon meel wuxuu xidig xaggan ka timaado xaggan u dhacdo khaalifa la yidhaahdaa buu yidhi. Marka marna xaggan unbaa lagu arkaa iyadoo joogta. Soomaalidu cerjiidh inay tii odhan jireen tahay baan filayaa. Xaggan aad ku arkaysaa, haddana muddo ka bacdi mad xaggan ku arkaysaa. Wuxuu leeyahay markaa xagganay ka timaada, xagganay u socota. Waana laga yaabaa sheekhu xilligaa dee sidaa cilmigii jiray inuu sidaa ahaa, laakiin hadda waxaa laga yaabaa dee cilmiye kale in la sheego, maadaama masaladu masalo markaa iska ay tahay, markaa waxa weeyaan dee iska mushaahado wax la arkaayo ay tahay, in dadka markaa aqoonta u leh waqtigan wax kale si kale ay u sheegaan baa laga yaaba. Allah wuxu uhi: wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha sakhara idiin sakhiray albaxra baddii buu sakhiray, lita'kuluu minhu sidaa baddaa uga cuntaan, laxman hilib baa ka cunaysaan, hilibkaasoo dariyan daray ah, watastakhrijuu minhu aa ugala soo baxdaan xilyatan macdan, macdantaasoo talbasuunaha aa xidhanaysaan. Watara alfulka doonyihii baad arkaysaa mawaakhira dhex jeexaaya fiihi badii, litabtaguu saa u dalabtaan min fadlih Ilaahay arsaaqadiisa, walacallakum waxaana mudantihiin tashkuruuna inay Ilaahay mahadistaan. Waalqaa Ilaahay waa dhigay fil ardi dhulkii rawaasiya iyo thawaabita kuwa buura abuu dhigo markaa sugan, an tamiida bikum ilaa an laa tamiida bikum saana idinla dhaqdhaqaaqin. Waanhaaran Ilaahay webiyaalna waa dhigay, wasubulan wadooyin, lacallakum waxaa mudantihiin tahtaduuna saa ugu hanuuntaan. Wacalaamaatin calaamaad kalena Ilaahay waa dhigay. Wabinajmi xidigtunbay hum yahtaduuna kuwa ku hanuuna ay yihiin. Afaman yakhluqu Allaha wax abuuraa kaman mid miyuu la mid yahay laa yakhluqu waxba aan abuuraynin? Afalaa tadakkaruuna miyaydaan waansamaynin? Wain tacudduu nicmat Allah Ilaahay nicamkiisa haddaa tirisaana laa tuxsuuhaa koobi maysan. In Allaha Ilaahay lagafuurun waa ku dembi dhaaf badanoo raxiimu naxariis badan. Halkan Ilaahay markuu inooga warran waxyaalaha dadka badankiisu ay arkayaan ayaa haddana badihii baa laynooga warramay. Oo Allah wuxuuhi: wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha sakhara albaxra badduu Ilaahay idiin sakhiray, Litaakuluu minhu, saa baddaa uga cuntaan, laxman, hilib baa ka cunaysaan, hilibkaasoo dariyan, daray ah. Oo dee xabadda kalluunka markaad la soo baxdo way nooshahay, marka aad soo saartay dhimanaysa, marka aad soo saartay dibadda aad keento ay naftu ka baxdo, marka waa daray ee dee baarixi maaha. Saa markaa daraygaa ula soo baxdaan waa mid. Waa midda labaade, watastakhrijuu minhu xilyatan, macdanna ula soo baxdaan, macdantaasoo talbasuunaha isku qurxisan, oo dee macdantan ama dahab ha ahaato ama dheeman ha ahaato, wax xidhasho markaa loo adeegsado. Wa tara alfulka, doonyihii baad arkaysaa, mawaakhira, markaa jeexaya, fiihi ay filbaxri, baddii bay jeexayaan, mawaakhira ay mumtali'atan, buuxda, fiihi filbaxri, badda dhexdeedii, iyadoo raran oo buuxda iyo haddana baddii dhex maraysa. Markaa litantaficuu bihaa, saa ugu intifaacdaan, iyo litabtaguu min fadli, saa arsaaqad uga doonataan, walacallakum, waxaana mudantihiin, tashkuruuna, inay Ilaahay mahadisaan markaa waxyaalaha aragtaan. Halkan waa badda iyo waayaheedii. Markaa dee cilmulbixaar cilmi la yidhaahdaa jiro, cilmi runtii aad u qaaliya oo wax badanoo qofku markuu wax baadhbaadho cilmigaa badaha eego, wax badanoo inaga qarsoon buu ogaanaya. Marka koowaad, dhulka adduunyada inta berriga iyo inta badda ah, dee inta badda ah badana waynu ogna, oo kale waxaan filaya dhallinyaradu meelaha hoose markaa dugsiyada hoose in lagu dhigto inay dhulka marka bad iyo berri loo qaybiyo, inta berriga 29% weeye, badduna waa 71%. Marka horta badaha dhulkan kuratul ardiya, inta bada, inta berriga, inta bada baa badan. Taasi waa qodob weeye. Badda maxaa ka faa'iida ah marka? Baddu laba faa'iido, dhowr faa'iido leedo, marka labaana ugu muuqasho dheer. Midi waa muwaasalaad, waa isgaadhsiin, waa muwaasalaad. Baddu Ilahay muwaasalaad buu ka dhigay. Jabaan iminka gawaadhida laga soo raraayo, bal xabad gaadho maanta Hargeysa looga baahan yahay, haddii Jabaan laga soo kaxaynayo berriga la soo marinaayo, maxay qaadan lahayd marka? Intayn labay naga qaadan lahayd? Maxaa ku bixi lahaa? Waxaa meel heblo laga soo raray. Marka horta waa muwaasalo, isgaadhsiin inay noqoto, waddooyin aan bini aadamku samayn isgaadhsiin inay noqoto waa mid, waa taa marka oo isgaadhsiin bay dadkii u tahay. Marka buuxo intaasoo kun oo tana ayaa la soo buuxinaya, waa soo ambabaxaya, adduunyada halka ugu dambaysu markaa u tegaya. Midda labaadana bini aadamkii kayd bay u tahay. Kayd waxaa gudaheeda ku jira ugaadh fara badan, fara badan, fara badan oo Ilaahay inoo dhigayoo kaydaho dadku markay safrayaan haddaanay sahaysidan halkaa ay ka ugaadhsanayaan. Dadka xeebaha jooga hadday u baahdaan dhuun iyo waxay cunaan, baddii ay ugaadhsi tegayaan. Dee sida macaadinta iyo waxyaalaha kale ku jirna hadalkeeda baddaa, marka macdanaha ku jira iyo waxyaalaha marka Ilaahay subxaanahu wa taala u dhexay. Marka dee fawaa'id ulbaxri way fara badan tahay, oo fawaa'id aynu sheeg fawaa'id ka fara badan ayaa marka ay xusaan. Haddaba baddii Ilaahay waa idiin sakhiray, lita'kuluu minhu laxman tariyan, si markaa uga cuntaan, markaa waxa weeyaan hilib aa uga cuntaan, watastakhrijuu minhu xilatan, macdanna ugala soo baxdaan. Yaa waa kuwan iminka yidhaahda qolooyinkan had iyo jeer dee cilmigan markaa maadiga ah markay ka warayaan roobka, waa kuwan yidhahda badda umi sii dayso, umi bax baa baxa, oo umigaas markuu baxo markaa uu badda ka dul tagu daruura noqdaayo, roob bay saa ku noqoto. Waa kuwan yidhaahda. Nin la odhan jiray Abudayib Almutanabi, Abudayib Almutanabi dowla Al-Cabbaasiya waqtigeedii buu noolaayo. Nin wuxuu ahaa shaacire abwaan ah. Markaa nin iska shaxaad badan buu ahaa, boqorrada intuu ammaano ayuu xoogaa ducaa la siin jiray. Waxaanu ahaa nin gebigiisa lala yaabayoo markay gebigiisa la yaabeen waxay odhan jireen mala addunya wa shaqala annaas. Ninkaasi gebigiisa mucjiso ku noqday, adduunyadana waa buuxiyey, ummaddana waa mashquuliyey. Gabay uu leeyahay waxaa ku jirta nin boqoruu ammaanaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay bad oo kalaa tahay, bad oo kale oo ka ku dhowey ag deganna macdan baad siisaa, ka kaa fogna daruuraad u dirtaa buu yidhi. Sida badda oo kalaa tahayoo ka kula jaarkaa waxaad u laabtaa waxoogaa macdanaad u laabaysa, ka kaa durugsanna daruuraad u dirtaa. Markaa dee waktigaasaa la sheegayay markaa inay badda xaaladeedu sidaa ay tahay. Markaa runtii fawaa'id fara badanoo dee markaa waxay madkuura dadka mutakhasisiinta ay sheegaan ayaa markaa badda ku sugan. Allah wuxuuhi watara alfulka, doonyihii baad arkaysa, mawaakhira, jeexaysa, fiihi fi lbaxri, baddi. Mawaakhira waxaa kaloo lagu fasiray mumtali'atan, buuxda, doon buuxda oo raran oo baddii dul maraysa. Maxaa sidaa loo sey? Litantaficuu biha baa halkaa qadaran, saa ugu intifaacdaan, iyo walitabtaquu min fadli, walacallakum tashkuruuna, Ilaahayna ina mahadisaan baa mudantiin. Waalqaa Ilaahay waa dhigay fil ardi, dhulka Ilaahay wuxuu dhigay rawaasiya, buuro. Oo rawaasiya waa jamcu raasiya, oo waa bimacnaa thawaabit, kuwa markaa dhidibba ah ayaa Ilaahay dhulkii dhigay. Marka muxuu dhigay? An tabiida bikum, ay lian laa tamiida bikum, si aanay buurtu idinla dhulku idinla dhaqdhaqaaqin. Wanhaaran, Ilaahay webiyana waa dhigay, usbulan, waddooyina Ilaahay waa dhigay, lacallakum tahtaduuna, saa u hanuuntaan. Waddooyinkan dee la maraayo, ama wadlugeed ha waddalugeed ha ahaato ama waddo baabuur ha ahaatee, dadku waa ku hanuunayo. Wacalaamaatin, sumado kalena Ilaahay waa dhigayo, sumadahaasi waa buurihi. Wabinajmi, xidigii, xidigtii markaa buuraha, iyo wabinajmi, xidigtii Ayuunbay hum yahtaduuna, dadku ay ku hanuunaanoo dee habeenkiina waxay ku hanuunayaan sidaynu tilmaanay markaa xidigaha, maalintiina markaa calaamaadkaa kale ee dhulka Ilaahay dhigay buuraha. Afaman hadbama mid markaa yakhluqu wax abuuraa kaman laa yakhluqu miyuu la mid? Allah waxyaalaha abuuray, asnaamtana caabudaysana waxba aan abuurayn miyuu la mid yahay? Jawaabtu waa may. Afalaa tadakkaruuna, miyaydan waansamayn oo wax kala garanaynin? Wain tacuduu nicmat Allahi, Ilaahay nicamkiisa haddaa is tidhaahdaan koobana, laa tuxsuuhaa, koobi maysa. Nicamka Alle faraa badan haddaad kow iyo laba tidhaahdo, kumaakum kaluunbaa kaa maqan. In Allaha lagafuuru raxiim. Allah waxa uhi: wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha sakhara albaxra, badda idiin sakhray, lita'kuluu minhu, saa baddaa wax uga cuntaan, laxman, hilib, hilibkaasoo dariyan daraya, watastakhrijuu minhu, ugalana soo baxdaan, xilyatan, macdan, macdantaasoo talbasuunaha aa gashanaysaan. Watara alfulka, doonyihii baad arkaysaa, mawaakhira xaalaa yihiin kuwo markaa buuxa, fiihay filbaxri, badda dhexdeedii, bimacnaa litantaficuu bihaa, saa ugu intifaacdaan, iyo litabtaquu min fadli, saa gallad Ilaahay u raadisaan. Walacallakum, waxaana mudayin, tashkuruuna, inay Ilaahay u mahadnaqdaan. Waalqaa, Ilaahay waa dhigay, fi lardi, dhulkii, rawaasiya, buura ayaa Ilaahay uu dhigay, an tamiida bikum, lian laa tamiida bikum, ama karaahiyata an tamiida bikum, inay idinla dhaqdhaqaaqdo oo la diidaayo. Waanhaaran, Ilaahay webiyana waa dhigay, wasubulan, waddooyina Ilaahay waa dhigay, lacallakum, waxaana mudantihiin, tahtaduuna, inaad ku hanuuntaan markaa waddooyinka. Wacalaamaatin, calaamadana Ilaahay waa dhigay. Wabinajmi, xidigtaa iyo calaamaadka iyo wabinajmi, xidigtaa ayuubay hum yahtaduuna, dadku ay ku hanuunaan. Calaamaadku waa buurihii iyo waxyaalihii maalintii muuqday, nejmiguna waa xidigaha habeenkii muuqda. Afaman yakhluqu, Allaha waxa abuuraa, kaman laa yakhluqu miyuu la mid yahay? Jawaabtu waa maya. Afalaa tadakkaruuna, haddaa miyaydaan waan samaynin? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, in Allaha Ilaahay lagafuurun, waa ku dembi dhaaf badan, oo raxiimun, naxariis badan. Allah waxa uhi: wallaahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tusiruuna, waxaa qarsanaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaa muujinaysaan, Rabbi waa ogyahay. Waladiina ku yadcuuna, ay baryeen, min duunihi, alla sokadii, laa yakhluquuna shayan, waxba ma abuuraan, wahum yukhlaquuna, ayaga ayaa la abuuray. Amwaatun, kuwo dhintay weeyaan, hayru axyaain, aan noolayn. Wamaa yashcuruuna, garanaya garana maayaan, ayaana yubcahuuna, ay mataa yubcahuuna, goor la soo saaraayo kuwa garanaya maaha. Ilaahukum ilaahun waaxidun weeye. Haddaba faladiina, kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, quluubuhum, quluubtoodu, munkiratun, tu diidaysa weeyaan qiyaama, wahum iyaguna mustakbiruuna, kuwa iskibrinaya weeye. Laa jarama ilaa shaka, waxa shaki la'aana, ana Allaha, inuu Ilaahay, yaclamu, og yahay, maa yusiruuna wamaa yuclinuuna, inahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almustakbiriina, kuwa isweyneeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Halkan Ilaahay cilmigiisa wax walba ogi, nicamkii laynoo sheegaayo ayaa hadba addoonka Ilaahay lagu xidhayaayo, Ilaahay baa la xasuusinaya. Addoonkii aakhira lagu xidhayaayo, aakhira la xasuusinaya. Ilahay wuxuu: wallaahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Waa taa marka waa maxay? Waa Ilaahay subxaanahu wataala cilmigiisu inuu shaamil yahay oo yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, waxaynu qarsanayno iyo waxaynu muujinayntaba in Ilaahay ogyahay. Marka qofku hadduu taas ogaa, qofku hadduu taa ogaado, dee wuxuu gelayaa caalamu muraaqaba. Qofku wuu is ilaalinaya marka markuu ogaado in Ilaahay og yahay qofkan wuxuu hoos u leeyahay iyo wuxuu kor u leeyahay. Allah wuxuu: waladiina yadcuuna min duuni illahi, nimankani cidday baryayaan alla sokadi, ciddaasi laa yakhluquuna shan, horta waxa ma abuuraan. Inay wax abuuraan daaya, wahum yukhlaquuna, iyagaa la abuuray. Amwaatun, kuwo dhintay weeye, oo hayru axyaain, aan weliba noolayn. Oo maxaa loogu xisay hayru axyaain loo yidhi? Waxaa la yidhi waa amwaatun, waa kuwo dhintayoo hayru axyaain, kuwo nool maaha. Waxa loo yidhi xataa kuwo la noolaynaya maaha baa la yidhi. Marka qiyaamaha la soo saaraayo maaha. Culimada qaar baa sidaa hayru axyaain sidaa yidhi. Marka hase haatee dee qiyaamaha in asnaamtii la keenaayo oo asnaamtii nolol la gelinaayo oo asnaamta ay dafirayaan kuwan waxay samaynayeen kuwan caabudaya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inooga warrama. Wamaa yashcuruuna, mana oga marka ayaana goorta yubcahuuna, qiyaama u dhici doono, kuwa garanaya maaha. Oo dee maba rumaysan marka gaaladani qiyaamaha kuwa rumaysan maaha. Haddaba waxaad ku tidhahdaa nebi Allahu ilaahukum ilaahun waaxidun wey, ay macbudukum macbuudun waaxidun, macbuudka xaq lagu caabudaa waa Ilaahay kelidii subxaanahu wa tacaala. Waladiina laa yuuminuuna bilaakhirati, nimanka aakhira aan rumaysnayn, quluubuhum, quluubtoodu baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi munkiratun, tu markaa ay jaaxidatun, tu qiyaamaha diidaysa oo qiyaamaha dafirsan weeye. Wahum mustakbiruuna, niman isweynaynayana weeye. Laa jarama ay laa shak, laa jarama ay xaqan, laa jarama ay laa kadiba. Waxaasoo dhan culimmadu waa ku fasireen. Laa jarama ay laa shaka, waxaa shaki la'aana, ana Allaha yaclamu. Laa jarama ay xaqan, waxa dhab ah, ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Laa jarama ay laa kadiba, been ma aha, An Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, innahu laa yuxibu lmustakbiriin. Ilahay kuwa iskibriyana ee isweyneeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Oo dee Ilahay baa wuxuuhi: in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Allah waxau uhi: wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay maa tusiruuna waxaa siraysanaysaan, Rabbi waa ogyahay, iyo wamaa tuclinuuna waxaa muujisanaysaan labadaba. Waladiina kuwii baa Ilaahay yadcuuna ay baryayaan min duuni illaahi alla sokadi laa yakhluquuna shayan waxba abuuri maayaan, wahum yukhlaquuna ayagaa Ilaahay abuuray, iyagaa kuwa la abuuray ah, amwaatun kuwa aan kuwa dhintay weeye, wagayru axyaa'in aan noolayn, wamaa yashcuruuna mana oga ayaana yubcahuuna, ay mataa yubcahuuna. Ilaahukum ilaahun waaxidun, Ilaahay alle keliya weeye. Faaladiina kuwa laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhira nimanka aan rumaysnayn, quluubuhum quluubtooda munkiratun, tuu Ilaahay waxdaaniyadiisa diidan weeye, wahum mustakbiruuna kuwa iskibrinayana weeye baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Laa jarama ay xaqan waxa dhaba ana Allaha inuu Ilaahay yaclamu og yahay maa yusiruuna waxay hoos u dhiganayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina nimanka isweyneeye. Waidaa qiila lahum haddii nimankaa la dhaha maadaa ansala rabbuka, Ilaahay muxuu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan asaadiru lawaliina, ay haadaa warkaa la sheegaya asaadiru lawaliina shakabaradii hore weeye, liyaxmiluu say u qaadaan bay sidaa odhanayna awsaarahum dunuubtooda kaamilatan xaalayda dunuubtaasi tu dhammaystiran yowma alqiyaama, iyo wa min awsaari aladiina kuwii dunuubtooda say u qaadaan yudiluunahum ay ku halleeyeen bikayri cilmin aqoon darro. Alaa saa waxaa xumaaday maa yasiruuna, ay maa yaxmiluuna waxay qaadeen ayaa xumaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan nimankii gaalada ahaa baa Rabbi ka warramay Qur-aanka mowqifkay ka taagan yihin. Waidaa qiila lahum haddii gaalo lagu yidhaahdo maadaa ansala rabbuka, muxuu Ilaahay soo dejiyey, waxyiganuu soo dejiyey, bal hadda ka warrama, waxay odhanayaan qaaluu hey, qaaluu waxay odhanayaan asaatiiru lawaliina, waa khabarkii muhdiisu muqadarka ahaaye. Waxay odhanayaan haadaa warka aa sheegaysaan leedin waxbaa la soo dejiyey, asaatiiru lawaliin waa jamcu ustuura weeye, waa sheekabarledii hore ay odhanayaan. Marka hal yaxmilu laamkaas waa laam alcaaqibati wasayruura weeye. Maxay sidaa u yidhaahdeen? Liyaxmiluu awsaarahum, siday dunuubtooda u qaataan nimankaasi kaamilatan, dunuubtaasoo kaamila ay xamaalanaya yowma alqiyaama. Maxay kale qaadi? Wamin awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm, qole ay halleeyeen oo macallimiin ay u ahaayeen oo iyagu ay lugooyeen, kuwaana dunuubtooda ay qaadayaan. Marka oo Ilahay muxuu uhi: wayowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can dikri bacda id jaani wa kana shaytaanu linsaani khaduula. De wuxuu ka calaacalaya qof saaxiib u samaystay oo dariiqii xaq ahaa markaa seejiyey. Marka halkan wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm, marka cidday lumiyeen, ila cidday lumiyeen dunuub badan bay lahayd, qayba iyagu u sheeganaya, qayba iyagu meel kale ka qaateen. Marka dunuubtii ay iyagu sababta u ahaayeenna waxbay ku leeyihin. Marka dee halkan khayrkuna waa sidaasoo kale oo qofka Ilaahay sabab kaaga dhigo inuu salaada u tukado, inuu soomo, inuu xaj ka tago, inuu Qur-aanka barto, inuu Ilaahay caabudo, adna cibaadaadkan u leedahay waxbaad ku leedahay. Marka halka qofkii la lumiyey baadil loogu baaqayna, isna qofkaa lumiyey dunuubtiisa waxbuu ku leeyahay. Marka hadda ogow qofkan Ilaahay hadduu sabab kaaga dhigo qofkan inuu Ilaahay caabudo, danbaa kuugu jirta, ajar baad ka helaysay, xasanaad baa Ilaahay kaa siinaya. Xasanaad markaa lagu siinaya qofkan addoonkan aad u baaqday, lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam baa nebigu yidhi. Khayr markaa kuugu jira oo khayrkaa juhdiga aad gelisay, dadaalka aad gelisay, iyo khayr labaadoo acmaashu la imanaya haddii Ilahay tawfiiqda waafajiyo camalkaa uu la imanaya. Marka maxay noqonaysaa? Dee inuu qofkii had iyo jeer khayrka sharkana uu ka fogaado oo dadkii markaa uu iska ilaaliyo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala xarimay waxaanu Rabbi ogolayn inuu ugu baaqo. Allah wuxuu waidaa qiila lahum haddii la yidhahda maada ansala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan asaadiru lawaliina, ay haadaa kaasi asaadiru lawaliina waa sheekebaradeedii horay odhan, liyaxmiduu say u qaataan bay sidaa odhanayaan awsaarahum dunuubtoodii bay qaadaan kaamilatan xaala ay dunuubtaasi hatu dhammaystiran yowma alqiyaama ayay qaadanayaan, iyo min awsaari aladiina qoladii dunuubtoodana way qaadanayaan yudiluunahum ay lumiyeen bikayri cilmin aqoon darrada ay ku lumiyeen. Alaa saa waxaa xumaaday maa yaziruuna, ay maa yaxmiluuna waxay maalintaa qaadanayaan ayaa xumaaday ba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka awsaar waa jamcu wisrin weeye, waa dunuubtii. Allah waxa uhi qad makara aladiina qoladii waa maleegeen min qablihim kuwan ka horreeyey xadhig maleeg bay sameeyeen, ambiyadii u xadhig maleegeen. Faata Allaahu Ilaahay waa u qastay bunyaanahum dhiskoodii buu uga qastay min alqawaacidi seeskii, oo fakhara calayhim usaqfu saqafkii baa kusoo kaga soo dhacay min fowqihim korka ayuu kaga soo dhacay. Waataahum alcadaab cadaabkii Alle ayaa kaga yimi min xaysu laa yashcuruuna meelaanay ogeyna cadaabkii Ilaahay baa kaga yimi. Uma yowma alqiyaamati dabeedna maalinta qiyaame Yukhsiihim, Ilaahay waa hoojinaya. Wayaquulu, waxaanuu ku odhanayaa: ayna maya shurakaa'iya aladiina, shurakadayda kuwa ila wadaajinaya, cibaadadayda la wadaajinayseen maye, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tushaaquuna fiihim, ay tukhaalifuuna, kuwa muslimiinta u khilaafa, fiihim ay fii sabiilihim, iyaga markaa jid daroodooda, iyaga dariiqooda. Qaala aladiina uutuu lcilma, waxay odhan ku Ilaahay cilmiga siiyey: ina alkhizya, dulli, alyowma, maanta, iyo wasuu'a, cadaaba, cala alkaafiriina, gaala dusheed ayuu ahaaday. Halkan Ilahay wuxu uhi: qad makara aladiina min qablih faata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim asaqfu min fawqihim waataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Aayaddan Ibnu Cabbaas baa fasiray. Wuxu ciddan loo jeedaa waa nin la odhan jiray Namruud binu Kancaan baa la odhan jiray. Ninkaasi nin boqora buu ah. Dee ummadihii horena way naga cimri dheeraaye. 400 oo sano boqor ahaa oo markaa uu telinaayay. 400 oo sano markuu boqor ahaa ayaa wuu kibrayoo waxa dhacday markaa inuu dhismo dhisay dheer, siduu Fircoonba uu yidhi markaa uu ku yidhi Qaaruun, Haamaan ninkii la odhan jiray uu ku yidhi: "Haamaanow, dhismo dheer markaa ii dhis, bal Ilaaha Muuse aan soo eege." Ninkana sidaasoo kale uu sameeyeyoo dhismo dheer ayuu dhisay yidhahdaa. Marka isagoo marka Ilahay baan soo eegaya, Ilahay baan soo arkaya, ama ahlu samaawaat baan la soo dagaalamay, dagaal aan ku qaadaya. Dhismihii wuxuu dhisay muddo dheer uu dhisaba, markii dambe dhismihii waa dumay. Ilahay baa subxaanahu wa taala asaaska u saaray, weliba isaga iyo raciyadiisii ayuu markaa uu ku dumay. Waxaana ka horrayseen raciyada intaanu ku dumin, waxaa ka horrayseen bahash kaneecada la yidhaahda Ilaahay ku sallidayoo waxay yidhahdaan ninkii boqorka ahaa qofka u abaal gudaya, abaal ninka u samaynaya, wuxuu noqday marka kaneecada inta ka gashay sanka madaxa fadhiisatay, ninka ugu abaal badan wuxuu noqday ninka dharbaaxa la dhaca, si kaneecadaas inta u yara dawaqta ee qiilada uga daysa u fadhiisato. Ka u soo galaa marka waxay u samafalaya in dharbaaxa dhabanaaniyo oo kolba dhinacu dharbaaxada kaga dhifto. Marka ninba ninku ku xoog weyn yahay ayuu uga abaal badnaa bay yidhahdeen. Marka fanacuudu billah, Ilaahay subxaanahu wataala dee awooddiisu waa badan tahay. Marka Allah wuxuu: qad makara aladiina, nimankii waa maleegeen, min qablihim, kuwan ka horreeyay, xadhig maleeg bay sameeyeenoo waa kuwan ambiyadii intay dafireen ay diideen, Ilaahay wujuudkiisana diideen. Waa kuwa yidhi: Ilaahay baanu baadi doonayna. Waa kuwa sidaa yidhi. Dana fa ata allaahu bunyaanahum, ee faqasada allaahu bunyaanahum, Ilahay dhiskoodii buu uga qastay min alqawaacidi, seeskii, oo fakhara calayhim asaqfu, saqafkii saraa ku soo dhacay, min fawqihim, korka ayuu kaga soo dhacay. Haye, maxaa kaloo u dheer? Waataahum alcadaabu, cadaabna waa kaga yimi, min xaysu laa yashcuruuna, meelaanay ogeyn, marka meelaanay filanayn, oo dee kaneecadaa lagu saliday oo kale ayaa markaa noqotay, marka meel cadaab aanay filanayn. Uma yowma alqiyaamati, deedna maalinta qiyaama, taasi waa adduunyadii oo cadaabkii dunyawiga ahaa. Uma yowma alqiyaamati yukhsiihim, Ilaahay waa hoojinaya maalinta qiyaama nimankan waa hoojinaya. Wayaquulu, waxaa kaloo Ilaahay uu ku odhanaya: ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tushaaquuna fiihim, kula shurakadaa ila wadaajiseen maye, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tushaaquuna ay tukhaalifuuna, kuwa u khilaafa muslimiinta, fiihim ay liajlihim, iyaga daraaddood ayaa u khilaafaysa, tushaaquuna fiihim ay tuxaaribuuna fiihim, tuxaaribuuna fii sabiilihim, iyaga waddadooda ku dagaalgeli jireen, kula dagaalami ku dagaalami jirteen mee kuwii? Qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii Ilaahay cilmiga siiyey qiyaama waxay odhanayaan: ina alkhizya, dulli, alyowma, maanta, iyo wasuu'a, cadaaba, cala alkaafiriin, nimanka gaalo la yidhahdo korkooda ahaad. Allah waxau uhi: qad makara aladiina, nimankii waa maleegeen, min qablihim, kuwan ka horreeya xadhig maleeg bay sameeyeen. Faata allaahu bunyaanahum, Ilaahay dhiskooda uga qastay, min alqawaacidi, xagga hoose, oo fakhara calayhim asaqfu, saqafkii baa kaga soo dhacay, saqafku waa xaggan sare, min fawqihim, guudka ayuu kaga soo dhacay. Waataahum alcadaabu, cadaab alle ayaa ka yimi, min xaysu laa yashcuruuna, meelaanay ogeyn. Uma yowma alqiyaamati, badanda maalinta qiyaame, yukhsiihim, Ilaahay waa hoojinaya. Wayaquulu, Rabbi wuxuu ku odhan: ayna shurakaa'i, kuwa ila wadaajinayseen maye, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tushaaquuna ay tuxaaribuuna fiihim, tuxaaribuuna liajlihim, iyaga daraaddood markaa kuwa u dagaalama oo u difaactama oo dadka u khilaafa, kuwii xaggay qabteen? Iyagoo hadli maayana. Qaala aladiina, qoladii waxay odhan, uutul cilmi, cilmiga la siiyey: ina alkhizya, dulli, alyowma, maanta oo qiyaamihiiya, iyo wasuu'a, cadaaba, cala alkaafiriina, nimanka gaalo la yidhaahdo ayuu korkoodaya. Gaaladaasi waa kuwee haddaba? Aladiina waa kuwa tatawafaahum almalaa'ikatu, Ilaahay malaa'igtiisu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, iyagoo nafahoodii dulmiyay oofsanaysa, kufri iyo gaalnimo markaa ku sugan. Fa alqaw salaama, markaasay markaa isdhiibayaan iyagoo le: maa kunnaa nacmalu min suu'in, ma waxba maanaa samayn jirin. Balaa bay malaa'igtuna samee, waa samayn jirteen. In Allaha caliimun, Ilaahay waa ogaa, bimaa kuntum tacmaluuna. Fadkhuluu, gala baa la odhan, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, fanacuudu billaahi minha, khaalidiina, xaalaa ku waaraysaan, fiiha, jahannamada. Falabiisa, waxaa umaaday, mahwa lmutakabiriina, kuwa iskibriye markaa maqaamkooda waxa u xumaaday, ay maqaamuhum, kuwan maqaamkooda u xumaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halkan Nimanka haddaba gaalada la leeyahay, ahlulcilmigii ay yidhaahdeen qiyaamaha ina alkhizya alyowma iyo wasuu cala alkaafiriin, waa kuwee? Dadka malaa'igtu markay oobsanayso dadka oo dhan horta malaa'ig baa nafta ka qaada. Nin waxaa laga qaadaya, nafta laga qaadaya isagoo saalixa, markaasaa la odhanaya markaa waxa la ammaanaya oo naftiisii markaa la ammaanaya, markaasaa naftastaa malaa'igtu ay kaga qaad. Nin waxaa laga qaadaya isagoo markaa la canaananayo. Aladiina tatawafaahum almalaa'ika, kuway malaa'igtu oobsanayso weyaan kuwaa gaaladay. Alxamdu lilah. Maxay malaa'igtu oobsanaysaa? Daalimi anfusihim, iyagoo nafahoodii dulmiyey. Maxay ku dulmiyeen? Bitarki tawxiidi wadaacaat. Ilahay tawxiidkiisana waa ka tageen, daacaadkii rabbina waa dayiceen, xuquuqdii ilaahay way ka tageen, xuquuqdii khalqigana waa dayiceen. Halkaas horta naftii laga qaadi. Faalqaw salama, markaasay waxay muujinayaan samci iyo daacay muujinayaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa baa la odhan. Marka faalqaw salaam, isdhiib, samci wa daaca ayay markaa muujinaya, hoggaansi. Maxay odhan marka? Qaa'il ay qaa'iliina xaala ay leen maa kunaa nacmalu min suu'in, ma annagaa dunuuba samayna? Markaasaa waxay malaa'igtu balaa, maya, waa samayseen, in allaha caliimu bima kuntum tacmaluun. Ha, saasa malaa'igtu ugu jawaabaysa. Haye, maxay jasihii noqday? Fadkhuluu, gala baa la odhan, abwaaba jahannama, jahanname albaabadeeda gala oo booba, khaalidiina fiiha, xalaa cadaabka ku waaraysa. Jahanname albaabadeeda waa kuwaasi, waa soo dembaabteen oo gaalnimaa soo samayseen oo xumaan maanaan samayn mahay, waa samayseen oo kufri baa samayseen, ee ilaahay cadaabkiisa gala ayaa la odhan. Allah wuxuuhi falabiisa, waxaa xumaaday, mathwa almutakabiriina, kuwa iskibriya mahwahooda waxa u xumaaday, ay mathwa haaulaa, nimankan mahwahoodii meeshay gelayaan ayaa u xumaaday baa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Marka qofku dee inta badan dadkan gaalada ah kufriga waxa uu heliye kibir. Qofku wuxuu xaqa u qaadan layu xaqa u diidayaa, xaqa inuu raaco iskala weyn yahay, oo markaa waxay uu diidayaa odhanaya wallahi xaqa waxa weeye haddaan raaco xagganay ka bixiyo, xagganay ka bixiyo, sanaday noqon. Allah wuxuu aladiina, gaaladu waa kuwa, aladiina waa kuwii tatawafaahum almalaa'ikatu, ilahay malaa'igtiisu ay oofsanaysa, daalimii anfusihim, xalay nafooda dulmiyeen, faalqaw salama, isdhiibiddii ayay tuureen ay muujiyeen, iyagoo le maa kunaa nacmalu min suu'in, ma annagaa soo dembaabna bay odhan doonaan. Balaabay malaa'igtu samee, waa soo dembaabteen, in allaaha caliimu, rabbi waagay, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaa qabanaysana. Fadkhuluu, waxa gashaan, abwaaba jahannama, jahannamaadna albaabadeeda gala, oo shayga markaad albaabkiisa gashada gudihiisii baad gashay, khaalidiina xaalaa ku waaraysan fiihaa cadaabka. Falabiisa, waxaa u xumaaday, mathwa almutakabiriina, hoy kuwa iskibriya markaa mahwahooda waxa u xumaaday, ay mahwaahum mahwa haaulaa ayaa u xumaaday. Fanacuudu billahi min cadaabi annaar. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam.